Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobadaad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Shirka dowlad goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland oo Garowe ka daafuray furitaanka ururada siyaasadeed ee Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo Nairobi kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ka ganacsada. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan dalka Dubay oo ka hadlay abaaraha ka jira gudaha Khaatumo. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale warka iyaga ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa jaamacadda culumta caafimaadka ee Boosaaso oo 42 haweene usoo gabagabeeyey tababar muddo u socday, kaasi oo looga hadlayay hooyada iyo dhallaanka. Wararka dhinaca dibaddana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo ka cabsi qaba in boqolaal qof ay naftooda ku waayaan dagaalka ka socda Ciraaq. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan mashruucii madaxweynaha cusub ee Donald Trump oo fashilmay iyo Obama Care oo guulaystay. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warkayaga ugu waaweyn. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.